Asalaamu calaykum, galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan ka soo hadlayaa magaalo la yidhaahdo Linköping oo ku taalla waddanka Sweden. Halkan aan joogo waa xarunta urur qaabilsan arrimaha dhallinyarada iyo bulshada oo ka dhisan magaalada Linköping. Waxaana halkan ku leh dhallinyaro Soomaali ah oo halkan ka sameeya xafiis weyn oo ururkaasi uu ku shaqeeyo, dad kala duwan ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa bal insha Allah inaan ogaano sida ay u shaqeeyaan iyo awooddooda, waxyaabaha ay ka qabtaan, gaar ahaan deegaankan magaaladan aan ka soo hadlayno Linköping. Kusoo dhawaada barnaamijka, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yunis Yaasiin. Halkan waa xarunta Home Africa Föreningen ele Home Africa Organization, ururka dhalinyarada Linköping ele Geeska Africa. Xafiiskaygu waa kan, waa kugu soo dhaweylanaa ayaane, kusoo dhawaada.
Qeybaha kala duwan ee xarunta ayaad arkaysaan. Waxaan ku sugannahay gudaha xarunta, waxaana ay leedahay qeybo xafiisyo kala duwan oo halkan loogu talagalay in barnaamijyo kala duwan lagu qabto. Marka gudaha ayaan usii galaynaa, iyagana ka hadli doona hadduu Alla idmo, oo aan weydiin doonaa howlaha halkan ay ka sameeyaan, howlaha halkan ay ku sameeyaan dhalinyarada Soomaalida ee ka shaqeysa xaruntan.
Magacaygu waa Faysal Axmed Cadow ee degan magaalada Linköping. Xaruntan waxaa loo asaasay ama jaaliyadan waxaa la dhahaa Home African Förening. Waxay ka shaqeysaa arrimo kala gedisan oo aad u fara badan xagga isboortiga, xagga maxaan ku sheegaa isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxay ka shaqeysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanaa u baahan wacyigelinta ama dhibaato iyo wax ay hadday jiraan in dadka la wacyigeliyo. Arrintaas ayaa mataqaanaa kuwa aan ku asaasnay iyo baahi jirta oo xagga dhalinyarada ah. Marka saas darteeda ayaan go'aansanay inaan waxqabad dhab aan la imaano insha Allah. Waan wadnaa, hadda wuxuu aasaasan yahay muddo 8 bilood insha Allah. Waxaan rajeynana insha Allah wax ka badan inaan qaban insha Allah.
Aad qabateen maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan qabanay waxaa ka mid ah ka hortaga coronavirus, xanuunkan hadda saameeyey adduunka dhan, inaan ka wacyigelino bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool iyo dadka nala deganba. Marka waxyaabo badan oo aan kala aan qabanay waxaa ka mid oo kale inaan sameyno isdhexgalka bulshada, si baahiyaha jira ee bulshada ka dhex jira markaa taagan ayaan qaybteeda ka qaadanaa.
Bismillah, magacaygu waa Sakariye Cumar Bakaal. Marka dhinac dowladeed haddaad aynu eegno, dhinaca arrimaha bulshada oo kale, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho dhinac walba active-ka ah. Markaad dhinaca imiga magaalada ka eegto, waxay leeyihiin xildhibaano badan oo golaha deegaanka oo lasoo doorto iyo golaha sare ee gobolka ee landstingetka loo yaqaano ama regionfullmäktige, labadaba waa lasoo doortaa. Marka qolada anaa ku jiro hadda waxaan ka ahay qolada kusimayaasha hadda. Dhinacan kale kommunkana waxaan ku jiraa kommun qolada la yidhaha Kultur- och fritidsnämnden, oo macnaheedu yahay gruubka dhaqanka iyo arrimaha sportska iyo ciyaaraha.
Xaruntan marka maxaad is leedahay Soomaalida u qaban kartaa, maxay soo kordhisay?
Xaruntan maanta laynagu casuumay waxay nagu casuumtay Home African Förening. Marka waa dhalinyaro aada u active ah oo aan filayno inay howlaha looga baahan yahay bulshada u baahan tahay inay daboolaan, waayo bulshadu baahiyo fara badan bay qabtaa oo ah dhinaca dhalinyarada ururinteedii, hadday noqoto dhaqankii iyo hadday noqoto ciyaarihii. Marka waxaan ka filaynaa inay dhalinyaradani howlahaas oo dhan qaban doonaan oy sideeda u fulin doonaan insha Allah. Waa dhalinyaro aqoonteeda iyo kartideedaba le insha Allah.
Baahida loo qabay marka xaruntan oo kale?
Baahi weyn baa loo qabaa xaruntan oo kale in la helo. Maanta dhalinyaradu aad bay u daayacan yihiin, waxay u baahan yihiin in la ururiyo oo la isku keeno oo la wacyigeliyo oo laga ilaaliyo dhinacan qaldan ee ay u socdaan ama dhinaca daroogada ama gaangiska ay ku socdaan oo dhan. Dhalinyaro waxaasoo dhan ka fayow oo ay ku xidhnaadaan oo ururisa oo isku keenta oo ka wacyigelisa, baahi weyn bay u qabaan dhalinyarada degan magaaladan Linköping. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasina ay noqon doonaan groupkan dhalinyaradii inay ku guuleystaan ee howlaha wax ka qabtaan insha Allah mustaqbalka.
Ugu badan ee marka dhaca meeshan oo dhalinyarada Soomaalida ay la kulmaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah dembiyada ugu badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka dhaca meesha waxaa ka mid ah in dhalinyarada ayagoo yararka ah iskuulka markay aadayaan in la duufsado oo mataqaan drooga iyo waxbaas loo adeegsado.
San kadibna markaas haddana aa maqashid qofaa la dilay ama qofaa dhintay, sabab ku dhintay inama garanaysid. Marka arrintaasaa ugu badan sababta nagu dhalisay inaan barnaamijkan sameyn xag dhalinyaro ka ahaan, in aan mataqaana dhallinyaradeena aan la soconno, dadkeena aan wacyigelino. Sababta nagu dhalisa waa sababtaas. Marka dhibaatada dhibaato aada u badan way ka jirtaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo afjarbi doonto insha Allah. Laakiin carab shuuriya soo qaada dhow imaana insha Allah.
Kan waa qaadatay soo
Waa lagu sugayaa.
Qofka soo gal magacaaga saddexaad. Carabiya.
Xaruntan dhowr organisation baa ku mideysan oo anaguna aan ka mid nahay officekan. Magaca guud ee naga wada dhexeeya annaga iyo ururada kale badan waxaa la dhahaa Uguntiyo. Waxaan xarumo ku leenahay 48 wadan oo qaaradda Yurub u badan. Ururadaas oo kala ka shaqeeya yacni waxyaabo kala duwan sida daroogada, drugska, fayadhowga waxa la dhaho, cimilada. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ay u kala baxaan yacni inta urur ee meeshaas kugu timi. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inaan xarun ka sameyno Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta meesha kasoo qayb gashay, saa u dhantihiin. Midda koowaad waxaa meesha iskugu kan keenay waa waxaa waaye isdhexgalka dhalinyarada. Organizationkana waxaa waaye sheeg waa waxaa la yidhaahdaa Horn Africa. Marka isdhexgalka dhalinyarada iyo sportiska magaalada, gaar ahaan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa wax badanna insha Allah mustaqbalka sida activityyada dhalinyarada, waxyaabahaas insha Allah ka shaqeynayna hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo baahida loo qabo xarumo noocan oo kale ka war.
Waa aadaan usoo dhaweyneynaa baahiyo badan oo ungudumka gaar ahaan inaan focus ka saarno si waxa waaye sheeg aan uga shaqeyn lahayn jiilka cusub ee soo socda iyo dadka waaweyn saan activity ugu heli lahayn. Marka maasha Allah waa aadaan usoo dhaweyneynaa, waana uga shaqeyneynaa.
Adaa maqan, laakiin magacaaga ugu bilow.
Magacayga Liibaan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Liibaan Khafiifow, Linköpingna degan dhowr iyo toban sano.
Liibaan, Xamar xagee ka timid?
Xamar waxaan ka imaaday degmada Wadajir iyo Waaberi.
Reer Madiina ayaad?
Reer Madiina asala oo loo yaqaano Liibaan Eelay weli.
Waaye.
Marka waddankaana waxaan soo galay 2006dii, gaar ahaan magaaladan Linköping oo Siroodland waxaan deganahay qariiban 12 sano. Marka dad badan oo iga dambeeyey iyo dad badan oo iga horreeya waxaan u ahay dhextaalka libaaxa Linköpingna waa ahay. Heesahani horta marka hore waxaan kasoo bilownay dhallinyaranimadeena, waa taqaanaa. Wixii la dhegeystay aan dib u soo xasuusanaynaa. Jiilka magaaladan aan deganaa wax heesa hal fanaanaa ka jiro oo aan garab kusoo saarnay. Marka inta fadhiidkan hadda aan kicinin anaa ugu horeeyo.
Maxaa noo daaray maanta?
Maanta hal hees oo qaraaxaan rabnaa aan kusoo dhaweynayna foreerinkan maaragtay Horn of Africa. Marka shalana ciyaartii garoonka aan ku wada ciyaarnay, koobkana aan soo qaadnay. Marka maantana dabaaldegeedaan ku jirnaa.
Bas noogu tur.
Waxaan dibinka dhaacayo rooba baade guureyawga. Maxan dibinka dhaacayo rooba baade guureyawga.
Waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka alkooladu leedahay. Waxaana soo wada saaray khubro badan oo European Unionka caafimaadka u qaabilsan. Annaguna waxaan ka qayb qaadanay inaanu fangareyno si ay u sameeyaan buugtan wacyigelinta nagala qayb qaataan. Marka Waa ujeedaa way ku taalaa.
Maxaa ku qoran buugta?
Yani Waxaa ku qoran dhibaatooyinka alkoladu leedahay iyo qofku inuuna mustaqbal helayn haddii uu drugska uu, maxaa la dhahaa, uu noqoto caadadiisa, noloshuu ka dhacaya. Marka wacyigelin iyo talooyin badan, hadduu xitaa qofku leeyahay waxyaabo badan oo realityga uu kala hadlaya ayaa ku qoran. Dad caana oo Yurub caanka ah baa qoray. Wayna duwan yihiin, waa noocyo badan oo ku saabsan caruurta, xitaa ciyaalka yaryar ee, maxaa la dhahaa, dhigta xanaanada iskoolka, in xitaa juhdi badan lagu bixiyo si looga caawiyo läxanka, waxaa la dhaho casharada in laga caawiyo si ay ciyow ula qabsadaan, maxaa la dhahaa, casharadii lasoo siiyey. Marka taana waa ka caawinaa ciyaalka iyo faamiliyada.
Thank you very much. Wax ku dar lahayd?
Kana waxaa loogu talagalay isigana waa booknote camal oo yar. Qofka markuu rabo inuu uu kusoo biiro medlem oo ka noqonayo. Medlem waxaa la dhahaa svenska, waxaa lagu dhahaa luqadda macnaha Dadka mataqaana kusoo biirayaan, ma fahamtay, isdiiwaangelinta, ma fahamtay.
Soomaaliga.
Marka qofka wuxuu ku qoraa adresskiisa, afartiisa lambar, wixiisana wuu ku qoraa. Saasuu medlem ku noqonaa. Marka xarunta weynaa loo gudbinaa, saas wuxuu ku haystaa inuu medlem yahay. Marka
Wuxuuna ka qayb qaadanayaa qofku markuu midna naga noqdo activiteedyada, yacni Soomaali activiteed waxaan bixino,
casuumaado oo kale, dabaash inuu aadi karo qofka, in semester loo wadi karo, waxyaabahaasoo ka caawinaya caruurtiisa oo kale iyo asiga Isboortiga, waxyaabaha mataqaan dabaasha ama intuu safar la aadayo kale inaan ka caawino, ma fahanta, uu medlem oo ka noqdo föreningen aad iyo aad ay uga caawinaysaa.
Wuxuu ka qayb qaadanaya. Activiteedyadan bixilana ayuu wuxuu noqonayaa qof yacni ka qayb qaata oo wax kastoo aan sameylano oo activiteeda waa lagu casuumayaa isaga iyo ciyaalkiisa. Mar dhowna insha Allah waxaan samayn doonaa kulan weyn oo iskugu imaanayaan dadka deegaanka Soomaalida degan oo aan uga hadlano masiirka ciyaalkeena ee, maxaa la dhahaa, maalin walba qof bannaanka lagu dilayo, waxayna waalidiintuna aynan warkahayn, iyo wuxuu sharcigu ka qabo wadanka iyo waxa xaqa u leenahay. Sweden waxaa ku badan faamiliyada. Dadku waxay nagu dhahaan mar walba Sweden waa hoygii dumarka amba waa hoygii faamilka. Faamiliyadeennana badankaas Sweden waxaaba ku badanba dadka ciyaalka laga qaato. Taana insha Allah waa wadnaa hadda abaabulkeedii iyo waxaan ka tiri karno sharciyada marka hore fiirinayna.
Waxaan kaloo ku dari lahay, waxaa aada uga xumaanay arrin hadda dhow ka dhacday Stockholm, ee gabadhii ugu dambeysay ee hore looga qaatay sideed caruura ee haddana looga darsaday canugii ay dhashay iyadoo isbitaal ku jirto. Taas marka sidaa uga digtoonaan lahaynay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay ama dhalinyarada Soomaaliyeed, waxyaabahaasoo kale waa wax ma taqaannaa aad iyo aad damiirka Soomaalinimada ku xun ama ma taqaannaa ee aad iyo aad inaan ka hortagno barnaamijkaas oo kale inuusan nagu dhicin, si aan safety uga dhigno carruurta ma taqaannaa in ay barnaamijka hadda ay ku dhacay gabadhaas oo kale uusan ku dhicin. Ka hortag gabadhaasna waxaa u duceynaynaa insha Allah carruurteeda inuu Ilaahay si degdega ugu soo celiyo. Aad iyo aad ma taqaannaa umaadsantahay.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa inaad la socoteen barnaamijka. Saad arkayseen, xaruntan waa markii ugu horreysay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Linköping ay ii sheegaan inay isku abaabulaan si dhallinyaronimo Soomaaliyeed ah oo ay abuuraan urur ka shaqeeya danaha dhallinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Linköping. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo kusoo gabagabaynaya barnaamijka intaas. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxashareemo goyaan jaleeco garabkayga kaaday. Maxan waxashareemo goyaan jaleeco garabkayga kaaday. Galowgiyo shimbiruhuna gacali noqdeen galowgiyo shimbiruhuna gacali noqdeen iyaa la kori jiray. Markaan soo gadoome katiinada aan ka furay kagi maran ka toosiyey. Markaan soo.
Guntiinada aan ka furay